Kulan wacan daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo xaaladeedu ay qasan tahay. Warka ayaynu ku eegi doognaa. Taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, yay wada kulmeen Tigabu Yilma, taliyaha AMISOM? Ku daawo warka Danan. Suuqa Sinaay oo maanta lagu dilay nin fanaana, warka ayaynu ku eegi doognaa. Gobolka Hiiraanna waxaa lagu weeraray kolonyo ciidamada AMISOM. Maxaa soo gaaray ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan lagu weeraray? Ku daawo warka Danan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay eedaysanayaal u xiraa dowladda federaalka. Maxay ahaayeen raggaasi la toogtay? Tiradooda waa imisa? Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa gaaray taliyaha ciidamada AMISOM Tigabu Yilma, una dhashay dalka Etoobiya. Waxaynu kulan ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashada ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Tigabu Yilma waxaa la sheegay inay isku fahmi la'yihiin habka doorashada ay u dhexayso ee maamulka Jubbaland. AMISOM waxay doonaysaa in ammaanka ayagu lagu wareejiyo. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa in asaga uu maamulo howlaha doorashada ee Jubbaland. Wararka hoose ee TV-ga Danan uu helayo ayaana sidaasi sheegaya. Dhinaca kale, muddo saacad ku dhow waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo maanta la wareegay ciidamo Etoobiyaan ah. Warar kala duwan ayaana maanta kasoo baxayay la wareegitaanka Itoobiyaanka garoonka diyaaradaha Kismaayo. Warka hore wuxuu sheegayay in ciidamada la wareegay garoonka diyaaradaha Kismaayo ujeedadooda ay tahay inay guud ahaan Kismaayoba ay la wareegaan. Ha yeeshee markii dambe waxaa laga warhelay soo dhoweynta taliyaha ciidamada AMISOM Tigabu Yilma inay ujeedadu ay ahayd, iyadoo markii dambena halkaasi faaruqiyey. Isgoyska Siinaa ee suuqa halkaasi ku yaalla maanta waxaa lagu dilay nin fanaana kana tirsan ciidamada canshuuraha ee dowladda hoose, waxaana lagu magacaabayay Dalwiil Cabdi. Dalwiil Cabdi oo ahaa fanaan sidoo kalena ka mid ahaa ciidamada canshuur ururinta ayaa dabley hubaysan waxay ku dishay suuqa Siinaay. Dableydii dishayna goobta way ka baxsadeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay laba nin oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Raggan ayaa dilal iyo qaraxyaba ka geystay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed. Horey ayaana xukuno dil ah loogu soo riday labada nin ee saaka lagu toogtay magaalada Muqdisho ee dilkaasi lagu xukumay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa May 20-keedii 2019-ka xukun dila ku riday labadan ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo markii dambe racfaan ay qaateen, haddana dabadeed dib haddana markii dambe haddana dil lagu xukumay. Labada nine maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee xukunka lagu fuliyey ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Canshuur Cismaan Abuukar oo Shabaabka loogu yeeri jiray Asad, oo 23 jir ahaa kuna dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Ninka labaad oo lagu magacaabo Maxamed Cali Borow Aadan oo Shabaabka dhexdiisa loogu yaqaanay Abdixakiin, oo asaguna 25 jir ahaa. Duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu weeraray ciidamo Etoobiyaan oo kolonyo halkaasi marayay. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kolonyo ciidamada Etoobiya ah lagu weeraray duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay miino nooca dhulka lagu aasaa in ciidamadaasi lala beegsaday. Wararku waxay sheegayaan in khasaaro sidaas aan u weyneyn ciidamada Etoobiya ay soo gaareen. Ha yeeshee waar Shabaab barahooda ay ku qoreen waxay ku sheegeen in laba askari ay kaga dileen ciidamada Etoobiya qaraxaas. Warkaad ka daawanaysaan TV-ga Danan, daawadayaal, waa naga intaa. Ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiginta aynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.